Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa ka warramay mudaharaad ka dhacay maanta gelinkii hore magaalada Berbera oo ay shaqaalaha dekeda Berbera ay kaga cabanayeen sharikada DP World ee dekeda la wareegtay. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in cabashadu ay ku saabsanayd shaqaaluhu arrimo la xidhiidha mushaharka iyo isafgaranwaa ka taagan iyaga iyo sharikadaasi, balse haatan arrintaasi ay soo afjareen.
Arrin yaroo isfaham la'aan ka dhex dhacday shaqaalaha qaybta farsamo yaqaanada iyo DP World oo saaka meesha ka dhacday, arrintaa way dhammaatay, waanu xalilay, haddaanu soo gebagabaynay, guddi bay la soo baxeen. Cabashadoodana u diyaar ah inay wax ka qabato. Marka shaqaalaha dekedana weli si official ah looma wareejiyo, waa markuu madaxweynuhu yimaado si official loogu wareejiyo. Iminkana tambe waxaa u socda sidii loo training gareyn lahaa shaqaalaha weli u socota.
Gudoomiyaha mar la weydiiyey qaybo ka mid ah shaqaalaha dekeda oo hore u qaadan jiray mushahar, isla markaasina ka mid ahaa shaqaalaweynaha dekeda Berbera oo shirkadaasi ka saartay liiskii shaqaalanimo, waxa uu ku jawaabay.
Diyaar baanu nahay caddeymahaygaana loo keeno.
Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.